Wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waa nii salaam meel baa dunida ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa aad channelka daawanaysid, Fartuun hadduu yahay, waxaa kaa codsanayaa please subscribe inaa noo saartid, meesha gaduudan aad dadka siisid, gambaleelkana aa furitid, kadibna videoga markaa ka heshid like noo qortid, insha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maanta mawduuceen mise barnaamijkeen mise videogeen muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay dad badan oo qaarkooda ayaa waxaa rabaa in aan ani isbaro. Ma i yaqaanaan, waa inaa isbartaa, soo maahan? Dadka ku aqoonin oo kuu gafaa waa inaa isbartaa. Dadka waxyaalaha qaldan ku hadlaayana waa inaa u saxdaa hadalka hadday aqoonin sida loo hadlo. Okay, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, dadkaaseti waa dadweynaha dunida ku nool oo Soomaali ah. Soomaali ayuu sheeganaa, Muslim ayuu sheeganayaa, markaasu wuxuu doono ku hadlayaa. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, ana horta ma jecli weligay alaheen intaa social media ku jiro inaa xanaaqo qof. Weligay alahey, ilaahu comment hadaa arka xataa ma arkino. Marka weligay alahey intaa social media ku jirto hal qof erey commentigiisa kama xanaaqin. Weligay alaheyna uma soo jawaabin. Hadda ka hora hal mar soo jawaabay oo qof iimaankeyga iyo diinteeda wax ka sheegay. Markaasna waxay 2009, sanadkan mahaya, sanadkii hore oo 2019-ka dhamaadkii bilaawgiisa ay ahayd, sax? Marka qofkaasetinin, because qofku markuu diintaada iyo iimaankaada soo faragashto, waa inaa xad iskaaga yeeshaa oo u sheegtaa wuxuu yahay. Marka maanta ani horta laakiin waxaa ku fiican, alxamdulilah, maba xanaaqo. Social media adaa soo gashay, waa wax waliba inaa u bareertaa, wax waliba kusoo waajahona waa inaa u yeelataa duud celiyo, ma fahmino asxaabe? Marka hadhow commentiga ha adigoo videoga dhamaysanin commenti haada ha soo qorin, sax waa furto camal hala soo boodin. Bilaab ilaa ultim videoga fiirso, kadib wixii ra'yigaada ee igu soo qor. Marka dad ayaa rabaa oo badankooda sida markaa kasoo muuqdo kale janaalo kale oo igu arkaan janaalkayga hadduu yahay, janaalkayga hadduu nin soo fadhiistoo kale, waxay dhahayaan: "Alalalala, Fartuun maxaa waaye waxaa ku dhaqmoosid? Fartuun maxaa waaye waxaa sameynoosid? Fartuun babba." Subxaan Allah, ani Fartuuna ahay, aqoon iima lihid, hadda is baro hadda aqoon ii lahayn. Teeda kale, su-aasha labaad aan raba inaa maanta meeshan ka gudbiyo waxay tahay, Fartuun gabaraa waxay soo qoray: "Fartuun gabar wadaad ayaa kuu malaynaya, laakiin sidaa tahay maxaa waaye?" Horta wadaadnimada xagga iga dhig. Ani inaan ku imaado wadaada ah kuma dhihin, laakiin haddaa asturanahay, waxaa wataa kalaamullah, aayadda Ilaahay oo ku sheegay xijaabka bis ayaa ii xiran. Maku dhihin ani wadaada ahay, Sheekh Umula ahay maku dhihin ani, ama Sheekh Umula i dhalay. Fahante ya? Si fiican ii fiiri, ada ku haystaa gabdhaha la haystaa, nin maba haystib aslan, because nin markuu arkay gabar asturan had wuu ku farxayaa, because gabdhaha asturana sanadkan dunida ku yaraaday. Xijaabkay xiri laadahay, wax xijaabka ku amaanay waasay, markaasi afkeed ani ila soo taagaysaa. Okay, haddaa xijaabka aa xiri laadahay ama awoodaa ku xiritid laadahay ama aad rabin xijaabka in lagu arko ama maalin status xijaabka u xiritid oo maalina tarxad magaalada ku wareegtid, maanta laga bilaabo laba rakac duko, Ilaahayo dartaada u xiranaa dhe, Ilaahayo adaa xijaabka soo saartay, hadda kadibna ma iska dhigaayo, hadda kadibna ma iska dhigaay. Ilaahayo xijaabkaa soo saartay oo aayadaada ku sheegtay xijaabka waan xiranaya, dib dambana ma iskaaga dhigaayo dheh ee xiro xijaabka. Markaas waxaa laga yaabaa inaa maalin walba xijaabka xiratid, laakiin inaa maalintii ani isla iiga hor imaatid mise magaalada Soomaaliya, Muqdisho mise Yurub teerabta aatee oo dadka markee public, meel public lagu kulmay inaa xijaab iisoo xiratid, maalinta kalena aan kugu arko sulaar iyo fanaano isdabajiid adoo wadatid, markaas qof muslin ah oo 4 laad xijaabkiis ku taagan inaad wax ka sheegtid qalad ayay kugu tahay. Issax hadda issixi kartid. Okay, taada kale waxaa rabaa qofka oo hadalka xun soo qoraayo sembiri, asaga muxuu yahay? Adiga maxaa tahay? Adiga ma asturan tahay? Ma qaawan tahay? Mayo. Laakiin adiga hadda comment la soo qortay, gabar fiicana comment soo qortay in lagu dhahay ma umaleysaa? Ma lagu dhahaay, because waxaa taa lama ogabo, laakiin ani waxaa ah waa la ogyahay. Maalinta YouTube soo fadhiistay ilaa hadda dhaqanka kusoo fadhiistay isla dhaqanka ayaa leeyahay. Okay, walaalahayga qaaliga aan jeclaha, teeda kale gabdho kale ayaa jiro oo dhahayaan xijaabka ilaa inta markuu ku iga camal, "Fartuun, xijaabka daboolo, gacmahaada yeelo saan haha." Fiiriyaya, because qofkaa markuu hadlaayo gacanta way sikanaysaa. Inta badanna fiidoyaasheeda dhan daawada, Marmaraa jirto soo sikiyo, bil-aadana ahay, waa soo sikiyaa, waa soo sikiyaa, marna waa sikanaa. Walaalkaada haddaa mar yar oo wax yar ku aragtid inaad oo dhahdid, markaa meeshaas kusoo qoraysid, Instagramkaygaa taqaanaa, ila soo hadashaa mar waliba, maad Instagramka igu soo qortid, "Fartuune, halkaas xijaabka xer wuu kaa sikadaa, waa ilowdahay, abaayo soo jiido." Commenti ha lagu sheega camal, ha lagaa sheega camal ina soo qorto ceeb waaye. Haddaa jeceshahay waa inaa ani oo maxay ahayd wixii aan necbanahay iska dhaaftaa, sax? Qofka aad taageertid ama fanskaada waxyaalaho jeclay ama waxyaalaho dhibsanaya waa inaad ka disaa, sax? Saas ayaa loo baahaya. Marka dadaa waxay ku dhahayaan, "Fartuune, wadaad baa ahayd, maxaa u qoshashaa, maxaa sas u qosle?" Adduunka qofaa qoslin ma lahan, ma fahanteen? Ya qosolkan waa qayb kamid ah farxadda. Adaa dee farxad la-aan ku hayso aa qosloonin, ma fahmino? Aan qosol iisoo doon waa qoslaysaa, laakiin inaad meel iisoo fadhiisatid, maxaa waa se u qosloosid, maxaa waay? So tusaale ayaan isiinayaa. Commentkaasita waxaa ku keenay Xiisaha Wararka ayaa video challenge sameyneyna. Isla walaalkay Koronta ayaa gurigeena noogu imaaday. Gurigeena dabcan waa taqaaniin, gabdhaheena meeqa ayaa ka koobanaani, keligii xataa mihiya. Waxaa ka koobannahni waa Shamso, aniga, Malyuun iyo Ayaan gabar la dhahaayo oo saaxiibteena ah. Afar qof ayaa ahayn. Gurigeena ayaa noogu imaaday, maasha Allah, waa soo dhaweynay. Intii video la duubin ayaa casuumaadii iyo wixii lagu kala dadka waxay ku dhahayaan waxaa rabaan iska sheegayaan. Waxaa iisoo haray su-aasha labaad aan raba inaan ka jawaabo. Videogaas soo daawo oo walaalkay Koronto oo channelkiisa ku jira, Xiisaha Wararka. Hadaa aqooni maanta bar Xiisaha Wararka, Xiisaha Wararka qorasa waa arkaysaa. Su-aalo ayaa nool weydiinayay, su-aalo faniya ahayd. Gabdha asturan ayaa agtiisa ka wada muuqdeen. Dabcan asaga kursi ayuu ku fadhiyay, xataa noolama fadhinin, meel ayuu naga fadhiyay. Dadka qaarkood ajnabi maxay geeskaa fadhiyo oo hadlaayo, caadi waayo. Waxaa daran inuu jirkaada iyo jirkiina istaabto, ma fahmino? Teeda kale, gabadha hadday qoshish, maxaa qosol u diiday? Ninka ragga buu qoslahay. Gabadha saama sameyso, gabadha xijaaba wax waliba ayaa sameysaa. Gabadha oo wanaageeda xijaabka wax inay ku sameysata rabto, wax waliba dunida jooga waa sameyn kartaa, ma fahmino? Ninka ragga nafirkiisa inuu qoslaya u baneeyay. Qosolka qosol yaa kuu baneeyay iyo yaa inaa qoshash yaa ku siiyay iyo waxaas ma jiro. Qof waliba Ilaahay muxuu qalbi u siiyey, muxuu af u siiyey, muxuu ilka u siiyey? Inay dhoola cadeeyaan, inay ku farxaan, inay dadka qaldama arkin oo sidaadoo kale iskaaga celiyaan. Wey iska jiraa ku dhaafaaraha wadadaa jooji waasin Soomaalina joogtaa la sheegay. Intaasna waa suubis. Walaalahay qaali aan jeclaa, horta ani marmar le jeclaa inaa qofka runta u sheego. Runta markaa sheegtana waxaa lagu dhaha, "Fartuun, maanta ba lagaa xanaajiye." Xanaaq maaha. Waxaa fiican qofka bini-aadanka waa inaa u sheegtaa wuxuu hadda hadli waa saxto. Qof aad dhiig lahayn malaha, dhiiggaa leedahay, soo maha? Waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, hadalkaada laka hadal xisaaban oo noqonaya. Hadal iska hadal oo malayacni ma ahan. Alxamdulilah. Marka walaalahayga qaaliya aan jeclahay, gabadha asturan oo xijaabka wadato maqaldameys ma lagu dhahayo. Qof walbaa qalad gale, maqaldamo kaliya waxaa waa Allah subxaana watacaala. Noolo waliba nafle oo Ilaahay uumo adoon eh wuu qaldamaa, ma fahmino? Oo hooyaa qaldanto, aabbaa qaldamo, wiilaa qaldamo, gabaraa qaldamto, wax dhanaa qaldamaan, laakiin waa la kala qalad weyn yahay, toobashadana waa loo kala badan yahay, ma fahmino? Marka waxaa ku dhihi lahaa, intaa dadku mashquuleen adi isku mashquul. Intaa qof xijaabkeeda fiirinina, adi xijaabkaada fiiri. Intaa dhoola cadeynta gabadha muslimada fiirinina, adi dhoola cadeyntaada fiiri. Inaa meelaha qaldan ku dhoola cadeynaysa ayaa laga yaabaa, meelaha qaldanna aad balwad iyo balaayo ku leedahay, ma fahmino? Naaga badanaa arko ani balaayo hala kala xishoodo, yaa la isku mashquulin. Nin walba dembigiisa Ilaahay ayaa meel u dhigay. Dembigaada adi Ilaahay kuu weydiisanayo yowmalqiyaama, ani kuma weydiinayo maxaa dembi ugashana maku dhahay. Laakiin waxaa lis dheeryahay inuu Ilaahay lasoo xasuusiyey. Xasuusinta Ilaahayna qof waliba muslin eena wuu jecel yahay ina Ilaahay lasoo xasuusiyo. Dunida yaa ku keena? Alla subxaana watacaala ayaa ku keenay. Darajada yaa ku siiyey? Alla subxaana watacaala ayaa ku siiyey. Qofka walaalka hadduu Ilaahay kusoo xasuusinya, alxamdulilah, ina ugu xumaatid ma ahan. Marka waxaa waaye, ana alxamdulilah, qalad aa banaanka ku sameyn waayo inaa social media dhexdiis ku sameeyo, never, marba ma laga yaabo. Waa run, because hadda public oo kale waxaa dhihi karaa, soo maahan, maxaa iga gale? No, xataa isoo public maxaa iga gale waa dhihi karaa, laakiin inta itaqaano ayaa itaqaano. In badanna Nairobi dad badan yaqaano waa jiraan oo akhlaaqdeeda iyo edabteedana yaqaano. Alxamdulilah. Muhiimadda dadka ku yaqaana kaliya maaha. Muhiimadda waxaa waaye sidaa adig tahay inuu Ilaahay kuga aqoonsan yahay, inaa qof wanaagsan tahay, inuu Ilaahay kuu jeedo. Meel walba dunida ka joogtid, Ilaah kalaabtaa ku dhex jirta, Alla wuu kuu jeeda. Dugsi Qur-aanti ku jirta, Ilaahay wuu kuu jeeda. Alxamdulilah. Marka ani waa ku faraxsanahay sidaan ahay iyo sidaan Ku dhaqmaayo, alxamdulilah. Marka walaaley qaaliya aan jeclahay, intaas yarna waxaa u waday gabdhaha oo anigoo kale oo fideosha soo gelinayo ayaa wadaa. Marka oo dhahayo commentiyada soo qoraayo, walaashay qaali muslimade, waa ku mahadsantaa sida qurux badan comment ay iisoo bixisay, laakiin waxaa kaaga fadli badan oo kaaga fiican walaashaada waxay adig ka ogeen Fartuun inaa ka sheegtid, qalad ayay kugu tahay. Marka a isxisaabino insha Allah. Teeda kale, ana haddaa qalad gala, Alla subxaana watacaala ayaa ila xisaabtamaayo, adima ila xisaabtamaysid. Adiga nafirka waxaa adiga nafirka inaa igu qaldoomosid, qalad igu galaysid ayaa laga yaabaa. Marka intaa qalad gali leed, iska aamus. Qofka aqoon u leed maho, keep silent, ka aamus. Okay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.